Waxaynu ka jawaabaynaa shirkii jaraa'id ay qabteen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, kaasoo ah mid personal attack lagu qaaday guddoomiyaha gobolka. Run ahaantiina qofka bini'aadankii wuxuuna qabin ama uuna lahayn haddii aad ku weerarto dadnimada qofkaad meel kaga dhacday. Waxaan leeyahay xildhibaanada ay guddoomiyaha meel bay kaga dhaceen, waayo guddoomiyuhu waxay dhahdeen jago uu iibsaday, wuxuuna ku cunaa hodheelka la idhaha Safaari. De waa fadeexad baan leeyahay taasi, umana qurux badna xildhibaanadu. Xildhibaanadu halkay u socdaan ha ka hadlaan, hana ka daayaan eedda aan suurtagalka ahayn ay ku wadaan guddoomiyaha gobolka. Waayo hadduu deegaansayso Somaliland bay kamid yihiin, Somaliland ba wax isbabedelo ka dhacay ma jirto. Waxaan leeyahay guddoomiyaha taa jagada dhulka horta guddoomiye kala yaqaano meel annaga waxaana saaray inaan danta guud ilaalino. Wixii danta guuda noo yimaada waxbaan ka qabanaa ama waan joojinaa, laakiin jagada ay ku eedeynayaan iminka yidhahdeen guddoomiyu intuu iibsado Safaari ku cunaa, oo dee guddoomiyuhu waa garanaya meelay ku taalo. Waxaan leeyahay waxyaalaha personal attacka, maadaama ay yihiin xildhibaano golo deegaan oo la doortay, si shaksiyadooda u dhowrayaan waa inay u dhowraan shaksiyaadka kale ee weliba madaxda. Waxaan leeyahay guddoomiyaha meel baad kaga dhacdeen, aad baad uga xadgudubteen. Waxaa laydinga baahan yahay apologize iyo raaligelin inaad bixisaan. Jaga au iibiyey iyo dhul oo weli Cabdo Aayar iibiyey. Runtii magaalada Cabdo Aayar dadka u yaqaanaa, laakiin magaalada inuu weli aada u wada baran baa dhici karta. Una kolka shaqadiisa yimaado xafiiskiisa tago, ka rabo shaqada yimaado xafiiska xaafadiisa tago. Marka waxaan leeyahay eedaas ma taalo, mana lahaa guddoomiyuhu dhuluu iibiyeyna ma jirto. Xoogayaha dilaalka waad sheegteenna inigoo shaqaa naga wada dhexayso saddexdeed waxaan nahay guddidii fulinta ee gobolka. Dee guddida fulinta gobolkuna inay isku xidhnaa tahay waa mid muhiima. Waxaan leeyahay ha laga raaligeliyo xildhibaanadii hadlay, barasaabka ha ka raaligeliyaan kelmadaha gafka iyo hadallada aan qaban ee deelqaafka. Mana qabaan leeyahay guddoomiyuhu dhul iibiyey, waayo weli isagoo jago ka hadlaya ama jago ka sheekeynaya waan wada joognaa muddada uu shaqeynayo, maanu arag. War waxa deegaanka ka uraya iyaana gobolka la marmarin baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan maantaan iskugu nimidnay aniga oo xogayihii gobolka ah iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka ah in mas-uuliyad naga saaran gobolka inaanu halkan kala hadalno shirkaa jaraa'id oo nuxurkiisu yahay Khamiistii xildhibaano golaha deegaanka degmada Boorama oo guddoomiyaha gobolka iyo xogayaha gobolka ku eedeynayay in ay iibsadeen dhul danta guuda. Haddii aan ka jawaabo eedeynta ay noo soo jeediyeen xildhibaanada golaha deegaanka, runtii waxaan leeyahay waa eedeyn aanan dhab ahayn, xaqiiqdana ka fog, meeshii hadalkaasi uu baahnaana ku hagaagi waayey. Anagu ka maamul ahaan gobolka wax shaqo oon ku leenahay dhulka ama saxiix aanu ku leenahay haba yaraatee ma jirto. Iyaga xildhibaanada iyo guddidooda fulinta ayay taasi u tahay shaqadooda ay taasi ay tahay, iyaga ayaana go-aan ka gaara, laakiin annaga mas-uuliyaddana saaran sida uu soo saaray digreeta madaxweynuhu in dhulka danta guud la ilaaliyo, taasina marar badan waanu ka howlgalnay, waanan joojinay meelo danta guuda oo ama maamuladii ka horeeyay ama maamulka dambe oo kow iyo laba aan odhan karo in ay fulintu ay wax u samaysay, laakiin waan joojinay, wayna nala qaateen guddida fulinta ee degmadu inay hawshaasi joojiyaan. Taasi waa taas oo wax aanu ku leenahay oo xaqiiq aanu ku leenahay wax saxiix oo dhulka ama degmada Boorama ama degmooyin kaleba haba yaraatee ma jirto maamulka gobolka. Ta kale ee halkan aan ka bayaaminayana waxa weeye xildhibaanadu waxay toos u dureen guddoomiyaha gobolka oy ku eedeeyeen in isagu danta guud iibsado, xogay ahaana aan arrimaha dilaal aan uga ahay. Taasna waxaan leeyahay hadalkaasi meelka dhac buu nagu yahay mas-uuli ahaan, guddoomiyahana meelka dhac buu ku yahay, anigana meelka dhac buu ku yahay. Cid walba oo hadalkaas ka soo yeedhayna waxaanu ka doonaynaa caddeynteedii baanu ka doonaynaa inay caddeeyaan, inay anigu waanu isdifaacaynaa. Dee maxkamad baa jirta oo dhul la mara baa jiro, sharciga loo maro. Waxaan jecelnahay Qof inaad iska eedeysaa waa iska dhab yar tahay, laakiin inaad eedeyntii ka dhabayso oo wixii dhab ee jira aad kusoo ogto ayaa qof kasta looga baahan yahay. Waxaan leeyahay guddoomiyuhu ma geeyo wax dhula oo ku saabsan degmada Booramana, maba aqoonoo ma aha shaqadeedana. Dee nin waxa weeye maalin walba ay activity ama shaqa ay naga dhexaysaa, weli isaga oo dhulkaa danta guudan ilaalina mooyaane cid kale xataa warqad guddida degmadii fulinta u qorayo u odhanayo dhulkaasaa laga soo armiyo, runtii maan arag. Waxaana leeyahay waxay aflagaado meelka dhaca. Aniga ahaan si khaasa guddoomiyahana daraaligelin waanu ka siinay, laakiin waxaan leenahay waa cay aanan munaasib hayn, waa waxaanan munaasib hayn oo lagula kacay guddoomiyaha. Cid walba oo waxaa samaysana waxaanu ka rabnaa caddaynteedii ee gobolka oo dhan in aan soo dhandheeyo sida uu madaxweynuhuna farayna, anigoo weliba ka shidaal qaadanaya kulamo badan oon guddoomiyaha la yeeshay in wixii dantaa guud ku xadgudbaya inaynu tallaabo sharciga ka qaadno. Runtii muddadaan joogo, haddii ay shacab tahay iyo haddii ay cid kaleba tahay, waanu ka shaqaynay in sidii danta guud ee dhulkaa danta guud loo nabadgelin lahaa. Waxaana leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa gef lagula kacay guddoomiyaha gobolka oo kula kaceen xildhibaanada qaarkood. Waxaanan leenahay xildhibaanadaasi waa inay apologize ka bixiyaan, amase haddii ay ka bixin waayaanna anagu maamul gobol baan nahay. Xeerka noo dhexeeya golaha deegaanada degmooyinka gobolka waa xeer number 23. Xildhibaanada runtii maamulka gobolka haddaan nahay ismana soo gaarno, laakiin fulintooda ayaa shaqa naga dhexaysaa. Wixii haddii ay raaligelin deg dega ka bixin waayaan, waxaan xildhibaanada golaha deegaanka aanu isla tegi doonaa maxkamad. Xildhibaan kastana waxaa looga baahan yahay inuu soo caddaysto caddayntii cabdoonuhu ku yimi ayay dhulka danta guud, aniga oo xogaya in aanaga mas-uul ahaa amaan dilaal uga ahaa dhulka danta guud.
Maanta xaggan waxaan ka caddaynayaa waxyaabo badan oon in badan aan islahaa ka hor caddee ummadda reer Boorama inaan u sheegaan jeclahay maanta. De horta marka koowaad waxaan ka bixinaynaa apologize ayaan ka bixinaynaa. Gaf weyn baa lagula kacay guddoomiyaha, gaf weyn baa lagula kacay Cabdu Axmed Aayir, sababtoo ah dee horta inta badan baa anu waan ka maqlaa iyagoo meelaha ka qeylqeylaya, warbaahinta ka qeylqeylaya horta waan ka maqlaa, laakiin dadkaasi waxaan u maleeyaa waxa ay kala saar laayihiin, dee sharcigii bay kala saar laayihiin. Ilaah baa lagu dhaashay raggaasaa sheeganaya waxaan waa mas-uuliyiin muxuu degmaan sheeganaya. Cabdu Axmed Aayir anuu inta aan ka ogahay iminka waxa lagu eedeeyey waa dhul buu iibiyey. Waa dhulka ama isagaa iibin kara? Been iyo kutukuteen baa laga sheegay. Raggan waxaan leeyahay war sharciga haddaad u noqon weydiin, dee sharci baa lagu kala bixi. Sharci baa jira dalka jira. Waa nin waliba wuxuu leeyahay waa xad buu leeyahay, xadkiisa hadduu soo dhaafo dee maalinta kale dee gacmaha la isula tegiyo sharcigaa la waafajin. Anu intaasaan leeyahay, ha ka waantooban mar kastaba leeyahay. War warbaahintan mar kastaba aad joogtiin baan leeyahay, ka waantoobaan leeyahay oo ilaahayna ka boqo, ummadiinna xitaa muxuu la shaqaysta. Waa waxaan joojin maalin kasta meesha ka haysin. Mar dambe hadday soo noqoto waxaan leeyahay tallaabo sharciya oo waafaqsan waa in laga qaada ragga.
Yahay Xasan Maxamed Cumar, xildhibaan Bisle. Waxaanu maanta ka hadlaynaa oo aanu halkan ka caddaynaynaa waxaan lagu eedeeyey guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdu Aayar. Waxaanu leenahay waxaa xildhibaanada qaarkood ay ku eedeeyeen ee ay leeyihiin wuxuu iibsadeen dhul danguuda, wuxuu la baxay lacag, wax ka jiraa oo anagu aan ognahay totalis inayna jirin ayaanu caddaynaynaa. Runtiina waxaanu leenahay anagu Cabdu Aayar waxaanu u naqaanaa guddoomiyaha gobolka intiina soo martay ninka ugu xalaas mataqaanaa ugu xalaashan, waayo aragnimo dheeraada qaba, wax isku soo jiido oo isku keeno oo ka nabadeeyo mooyaane wax wali intaa oo nala joogo sanadii barkaasi oo nala joogo wax uu naga kharibay iyo cid ka cabanaysa, hadday solaadiin tahay, hadday dhalinyar tahay, hadday golaha deegaanka ay tahay, khaasatan fulinta ay wada shaqayntu ay ka dhexayso. Horta runtii anagu maanaan arag.
Waxay ku cambaarinayaan, waxay ku eedeynayaan iyo wax uu naga xumeeyo totalis. Horta anagu waxaanu leenahay maan arag. Waxaan qabaa waa nasiib darro ninka caynkaa shaqadiisu ay tahay ee mas-uul ah ee u jooga dowladda dhexe gobolka in wax uuna geyin lagu cambaareeyo oo lagu eedeeyahay. Horta waxaanu leenahay waa foolxumo, waa nasiib darro ayaanu leenahay. Waxaan kaloo intaas aanu raacinaynaa, haddii aanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka, waxaan barta halkan aanu ka caddaynaynaa in ayna jirin waxaasi lagu soo eedeeyey guddoomiyaha iyo mataqaanaa cid kale oo mataqaanaa ay khuseysaba. Waxaanu leenahay waa ma jirto, waa nasiib darro, mana geyaanu leenahay arrintaa noocaasa, mana geyo, waanu cambaaraynaynaa. Ciddii falkaas tidhina waxaanu jecelnahay inay ka bixiso raaligelin ay ka.
Maanta dhacday waxaanu ka bixinaynaa raaligelin weyn, raaligelin baanu ka bixinaynaa oo nagu gudbinaynaa guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Maxamed Aayir. Fadeexadda beenta ay ka samaysteen wax caqliga gelana maaha, wax shaqo looguna la maaha, ismaba soo gaarna ana guddoomiyaha gobolka. Waxa weeye anagu waxaan leenahay nidaam iyo xeer hoosaad iyo qaab shaqooyin u kala socono. Hal arrin oo keliyato arrimaha amniga mooyaane iyo talo dee uu shirgudoonka shirka horeeya noo furo ama noo fadhiisiiye, shaqo kale oo aan isku soo gaadhnaa oo dhula anagu maba garanaynaba. Xildhibaanada gefka ku hadlay oo aan mar ahayn oon laba ahayn oon saddex ahayn oo intaasoo dhan daawanaynay, waxaan leenahay waa gardarro inay arrimaha dhexdayada intay ka baxaan ay ilaa gobolka maraan, berrina dee siraayihi waxay gelayaan silic. Waxaa loo baahan yahay in ay iyaga aanu tallaabo ka qabno, iyaga annagaa tallaabo ka qaadanaba. Xildhibaanada dheeraynaya ee faaska ee toga maya taraafka wax alla waxa afkooda kusoo dhaca sheegaya ee lasoo dhex marayo ee dhuunta noqday ee kolba meel lagu ridayo laga dhex hadlayo, annagu ma garanayna. Guddoomiyahayaga waa nadiif wey. Guddoomiyaasha gobollada soo shaqeeyaan buu u shaqeeyaa. Ka Hargeysiyo ka Burco waxayuun buu la qabaa, ka Berberiyo ka Ceerigaabo waxayuun buu yahay. Nadiif weeyaan, Ilaahay baa nadiif ka dhigay. Dembi uu naga galay oo gobolka laga sheegaya maanta ma jirto. Waxaan leenahay raalli ahow guddoomiye.